Itoobiya weligeed waxa ay ku taamaysay in Soomaaliya aysan cagaheeda ku istaagin. Waxaa taas daliil u ah dhowrkan qodob. Kadib xornimadii, Soomaaliya waxaa ka dhalatay dowlad rayid ah, dimuqraadi ah oo dunida oo dhan danaynayso. Madaxdii dalku waxay 1963dii heshiisyo lagu tayeynayo ciidanka xoogga dalka la galeen dowladdii Sofiyaadka, waxaana la qalabeeyey ciidamada cirka iyo badda. Hase yeeshee tallaabadaasi uma cuntamin Itoobiya. Waxay bilowday daandaansi siyaasadeed iyadoo isku dayday in xadbeenaadka soo taraarto. Halkaas ayuu ka bilowday dagaalkii 1964tii ee dhex maray labada waddan. Mar kale, Itoobiya waxa ay ladi weysay horumarka dowladnimo ee dalkeenna iyo inaan noqonnay quwadda gobolka. Waxayna u kaba gashatay sidii ay mandiqadda colaad ugu abuuri lahayd. 1976dii, Itoobiya iyadoo helaysa taageero caalami ah, waxay isku howshay xadgudubyo kale oo diblomaasiyadeed, sida in Soomaaliya laga xiro biyaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, iyo tallaabooyin kale oo si guud loogu fashilinayay qarnimadeenna. Waxaana halkaasi ka dhashay dagaalkii 1977dii. Dabayaaqadii 2006, Itoobiya oo ka faa'iidaysanaysa fursad aysan dib u heli doonin oo ay siiyeen hoggaan Soomaaliyeed, waxay cagaha soo dhigtay Muqdisho, halkaas oo ay ku xasuuqeen kumanaan kun oo qof oo shacab ah. Duulaankaas waxay u soo qaaday si ay meesha kaga saarto kacdoon dadweyne oo ka adkaaday hogaamiye kooxeedyo iyada ka amar qaata. Hadda, Itoobiya waxay u dulqaadan la'dahay shumaca dowladnimo ee shidmay. Waxay qaadan la'dahay Soomaaliya cunuqabatayntii hubka laga qaaday, deyntii laga cafiyey, ka baxaysa amni darrada, argagixisadii ka adkaatay, hoggaankeeda aan looga talin Addis Ababa, galaysana heshiisyo difaaca oo caalami ah. Si ay horumarkaasi u fashiliso, waxay soo qaaday duulaan ka dhan ah wadajirka waddanka. Waxay bilowday siyaasaddeedii caanka ahayd ee qaybi oo xukun, halka ay durbo ka soo dhex hadashay dad midabka Soomaaliyeed leh oo qaarkood xubno ka yihiin baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mar kaste, Itoobiya waxa ay lahayd koox dabadhilif ah oo kabaha u sida. Dowladda iyo shacabka dalka Masar mar waliba waxa ay la jireen Soomaaliya, waxaana tusaale kuugu filan dagaaladii 1964tii iyo 1977dii. Masar waa saaxiib soo jireen ah, waxa ay ka soo qayb qaateen in Soomaaliya gumaysiga ka xorowdo, waana mid ka mid ah dalalkii ugu horreeyey ee dowladnimada Soomaaliya aqoonsada. Burburkii ka hor Masar waxay Soomaaliya la garab taagnayd saanad ciidan iyo kobcinta waxbarashada. Burburkii kadibna waxay Qaahiro martigelisay shirar dib u heshiisiineed oo Soomaalida loo qabtay. Masaarida iyo Soomaalida maanta waxaa mideeya dana iyo qadiyado soo jireen ah oo isku guntan.
Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960kii dhalatay ayay Itoobiya maanta daba joogtaa, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.